Xal yaynu ka sugaynaa? Dadka qaarkii intay quuseen waxay dhaheen xal ma lihin, aan shib iska dhahno, aan iska sugno meeshay ku dhammaato. Ilaa intayn sugaynaa waayahay? Ma ogin, aan iska sugno. Haddaan aan iska sugno la yidhaahdo, maalin walba waxaan soo dhejinaynaa un ardayda jaamacadaha ka baxda. Soomaydan arag markay qalinjabinayaan oo jaamacadda ay dhammeeyaan, dufcadan oo dhan meel waxay tegaayaan, sawiradoo dhan ay ku dhejinayaan: dufcadan ayaa qalinjabinaysa, xafladdii qalinjabinta. Markaas xaflad ayaa la dhigaya. Markaasaa Ilahay waan qalin jabinay, jaamacaddii aan dhammaynay, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Jaamacaddaas kuwaas dhameeyey ee tirada badan ee meesha ku dheggan, kuwa aan ka yarayn unbaan maalin walba intaan isku soo dhejinno unbaan kor waxaan uga qoraynaa tacsi, Allah u naxariisto, kuwana way qalin jabiyeen. Marka ilaa inteen wadaynaa? Marka way qalin jabiyeen, way wadeen, tacsi, tacsi, tacsi. Markii la iswarayso waxaan xaggee ka imaadeenna ma la isweydiinaya, ma la dhahayo war inteen xal u raadinaa? Cid isweydiinaysa male. Yaynu ka sugaynaa marka? Qof hadda inoogu maqan haddaad og tihiin oo xal Soomaaliyeed inoogu maqan oo dhahaya Soomaali xal bay u baahan tahay, aan xalkii raadinno, qof meel ku og ma jiraa? Ma jiro. Qof ani kolley aan ku ogahay oo inoo maqan oo wuxuu inoo imaan doonaa August 25-keeda ma jirtaa? Ma jirto. Cid aan sugayna male. Dadka aan sugayna haddaad dhahdaan beesha caalamka iyo dowladda iyo howlaha soo socda iyo saas ah, beesha caalamka waa naqaanaayo, sanad kasta markay doorashada soo dhowda waxaa layna gaarsiiyaa meesha ugu hoosaysa, quus meesha ugu dambaysa, ilaa dadku ay yidhaahdaan se laynoo daalinayo. Waxaa marka dambe in la yidhaahdo war waxaan meel aan geyna ma lahane, yahuud yahuuddan hadday rabaan ha keeneene, aan iska dayno. Taasna war ma ah. Masiirka ummaddeenna ahlulxalli walcaqdi xilli kasta oo la joogo way joogaan. Qabaa'ilku dad hoggaamiyay leeyihiin, culimo waxgarad ahoo dadka waxu sheegaysaa jirta, dad ganacsato ah oo ahlu khayr ah oo waddankooda jecel ayaa jira. Dadku inay dad yacni ay saas yihiin waxaan ku gartay hadda jimcihii hore waataa idinka maqnaa masaajidkaas Xareed oo Bakaaraha ayaan khudbada sidaan oo kale ka akhriyey. Qashinqub buuro aad moodid ayaa meesha yaalla, waad ogtihiin. Masaajidka markaan ka soo baxnay dadkii ma waxaan dhahnay bal sidaan xal aan u raadinno. Facebookyadana waa la geliyey, idaacadahana waa laga hadlay. Dadkii masaajidka ayaa is abaabulay, ayagoo dhexda sii marsiinaya oo bilaabayba dad kale haddana ku soo biira, caafiyo wata, kuwa oo biyaha oo ka dhuuqaaya. Meeshii isbuuc intuuna gaarinba eber waa la dhameeyey. Haddaan loo dhaqaaqi lahayn oo la dhihi lahayn saa la yeelana, waa un la fadhin lahaa, waa la fadhin lahaa. Dad waxaa u xunay dhaheen Soomaalidu qof la sugaayo oo aan soo soconin. Waa la sugaaya, intaa lagu sugaaya, asna maba soo socdaba. Marka xalka Soomaaliyeed wuxuu inaga noqday dad la sugaayo oo aan soo soconin. Waayo dadka la sugaayo, dadka la sugaayo waa innaga. Innagana inaan soconno o dhahno war xaggeenna laga jiraa uma abaabulnin. Marka homework aan u qaadana, marka shaqo guri ma jirto, homework, shaqo guri. Qof walbow adoo keligaa ah, innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi. Waxaan idinku waaninahay hal arrin: Ilaahay dartii u istaaga, mathnaa, laba labo, wa furaada, saddex mid mid, uma tatafakkaruu, soo fikira. Aayaddan Qur'aanka waxaa laga hadlaya, waxaa workshop laga qabanayay arrin ay isku dhex wadeen oo dacaayad oo ah. Waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, waad waalantahay dheheen. Markaas waxaa lagu yidhi dadkii nabiga waxaad ku tidhahdaa Ilaahay dartii intaad u istaagtaan soo fikira, oo waxaad tidhahdaan waxaa la qorayaa waali soo ma aha. Qof waalan tilmaamihiisa maxaa lagu yaqaanaa? Dharku iska tuuraa. Maxaa kale? Hadal isdhaafsan uu ku hadlaa. Maxaa kale? Dantiisa ma yaqaano. Maxaa kale? Yani qof waalan sifaatulmajnuun qora. Markaa sifaatulmajnuun aad qortaan ka bacdi waxaad u bandhigtaan nabiga sala Allahu calayh wasalam aad ku sheegteen inuu majnuun yahay. Yaa ayuha alladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ku dabaqa. Lambarka koobaad, dharku iska tuuraa. Nabigu dhar iska tuura miyaad aragteen? Maya, dhar iskama tuuro. Haye, lambarka labaad, majnuun maxaa lagu yaqaanaa? Hadalla isdabamarsan uu ku hadlaa. Hadalla isdabamarsan ma ku aragteen? Maya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Laguma arag. Natiijadii la soo saaray marka markii la fikir, maskaxda markay shaqaysay, maxaa soo baxay? Maa bisaaxibikum min jinnatin in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Nin waalan ma ahe, dantiinuu ka shaqaynaya. Marka intaad laba laba u istaagtaan, hal hal u istaagtaan, xalka Soomaaliyeed maskaxdiina ku soo celceliya, ku soo celceliya, ku soo celceliya, waxbaa inoo soo bixi doona haduu Ilaah yidhahdo. Haddana wuu soo dhow yahayo, waa la isgartay.
Soomaali hadda way isfahamsan tahay, cadowgeedana way taqaanaa, saaxiibkeedna way taqaanaa, meesha laga hayana way taqaanaa, meesha kale way taqaanaa. Hal arrin oo ayada aan jirin waa inaan isu sheegno. Haddaan xaqiiqada laga hadlin oon xaqiiqada la wajihin oo korkaas leel iska marmaro, wax ma hagaagaayaan. Dib heshiisiin marar badan ma maqlino. Yaa dib heshiisiin loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa in marka horeba heshiis ah, inay hotel ku wada qadeeyaan ogol oo miiska dhinacan uu ka fadhiisto, kana dhinacan ka fadhiisto. Yaa wax kor waxaa loogu qoraa derbiga ah dib heshiisiinta. Maxaa la dib heshiisiin? Way wada fadhiyaan be. Yaa la heshiisiiyaa? Dad aan miis isugu imaanaynin, dad aan is arki karaynin, dad isdilaaya, dad ayna waxba ka dhaxaynin ayaa la heshiisiiyaa. Dhibka hadda dadka isku haaya sida aan u dhibannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahayna, xaguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa hubka iyo inta hubaysan. Mucaaradkaan hubaysan xataa mushkila male, mogta dhib kuguma hayab, xagguu istaagaaya, kelimuu iska jeedinaya. Dowladdu way khaldan tahay, dowladdu way khaldan tahay. Ma loo dhintaa? Ma loo dhinto? Dowladdu khaldan tahay. Kaas heshiisiintiisu khaladka uu sheegaya la iska dhaaf bis. Ko oo mukhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeri, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qaylo, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, kor lee ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi, meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Walilahi war adi maxaa rabtaa, adna maxaa rabtaa? Soomaali waxay yidhahdaan haddii la isla oggolaado bal maxaan isku haynaa, marka dambe xal waa la helaa.